Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, weydi salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, qariib barwaaqaan idiin rajeynaya. So maantii video cusub. So videogan maanta aan idiin wado video maaragtay, bal ra'yigayga anaan ka dhiiban doono insha Allah, idinkuna aad fikirkiina kasoo dhiiban doontaan. So labadii gabdhood ee walaalaha ahaa baryahan is haystay, Faadumo Buraanbur iyo Shakiira, ayuunba maanta waxaan arkay Faadumo Buraanbur kitaabkii Alle sidata oo dhaaranaysa. So subxaan Allah, qof kitaabkii Alle ku dhaartay in la aamini waayo oo sheekadii maaragtay lasoo celceliyay, anigu wax aada iyo aada mucjisa aba ila noqotay. Mideeda kale, dumarku waxay naarta ugu badan yihiin marna tanaa lala joogaa, marna tanaa lala joogaa. So gabdhaha in runta loo kala sheegaa fiican. Midda saddexaad, inay degnantani maadaama ay kitaab ku dhaaratay, inanta kale inay aaminto. Soo qof dhaartay qofka aamini waayey baa ka liitaa la yidhi. So insha Allah, bal idinkuna fikirkiina dhanka commentiga igula wadaaga.
Islaamka ka codsanaa, nabarka igu yaalla aada igu gilgilaysaan inuuna Ilaahay hoostiina dhigin. Mar dambe hay dhihina naagtaan madhalays ayay dadku cayso ilmaha looga qaatay. Ani ayadana faatixda noola soo maro, ani ayadana kitaabka Qur-aanka ayaa noo dhexeeyo. Ilaahay inuu labadeenna midkeen calaamad deg deg kasoo ifiyo. Haddaan ka qaldanahay, Rabbiyow adduunka iga qabo. Hadday iga qaldan tahay, yaa Allah, islaamka ayay cambaaro iigu dhex wadaa, Ilaahu iga qabo. Owlaadayda waa ku seegay, xoolahayga waa ku seegay, sharafkayga waa ku seegay. Weligay alle anuun qabiil baran, xatii dad qabiil iyo ateegay waa arkay. Waad iga xishoon weyseen dumarow. Maanta ma waxaad iigu wiirsanaysaan in aanan dagaalami karin? Ma waxaad iigu wiirsanaysaan macnihii in indhahaygu ay socialka iyo gaalada haystaan? Ma waxaad isku kay wada adinka dhan isku ansixiseen in aan maanta hadli karin? Halkan waa laga tegaa, meel loo baahanyaa loo tegayaa. Qofkii dambe ee clipkaas ama xatii message iigu soo qoro ama ololo ka suubiyo ama gruubada kheyrka qabo, kheyr Allah siiye, jaceyl aad ii qabtaanaad ii soo wacdeen, waan ogahay. Laakiinse kitaabkaa noo dhexeeyo, adduun iyo aakharana ma cafin, adduun iyo aakharana ma cafin. Ya Allah, ya Allah, waxay igu haystaan iimaankayga, islaamnimadeyda. Waad igubteen, Ilaahay baad iga waswaasiseen, wadada islaamnimada inaa iga saartaana rabtaan. Waxaad qiil iiga dhigteen, walaalay gabadhan orod soo bari, walaalay saasaa kugu dhacday. Waa 3 sano intay igu socoto. Gabadhaan ma dhihin, mana dhihi doono. Wax ilmo dhalana anigu shuqul kuma lihi, waxaan dhalina shuqul kuma lihi. Waxaa iskale Allah rabbilcaalamiinka. Anigana Ilaahay baa isiiyey, iyadana Ilaahay baan dhabta u saarin. War wax Ilaahay wato anigu shuqul kuma lihi, laakiinse kuwa Ilaahay ka furtayow, adduunyada waa igu iqaabteene oo maanta gaalo ay haysataad igu wiirsateene, anoo iska kiin celin karaad nabarka igu gilgisheene ood waranka igu wadaane. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka, haddaan kitaabkaas Ilaahay dartiis u qaatay oo aan Ilaahay dartiis u samarsanahay oo aan Ilaahay dartiis 3 sano madaxayga dhulka u dhigay, Ilaahay Rabbiga Raxmaankaana kala qabanaya adinka ayanka, adinka iyo aniga Ilaahay baana kala qabanaya. Sharafkaygaa ku dheesheen, owlaadaydaa ku dheesheen, gurigaygaa ku dheesheen, diinteydii iimaankaygaa u socotiin. Waad iiga xishoon weyseen inay gaalo i haysato. Waad iigu war haddaan xatii war miyayna dumarku nasab ahayn, diin Islaam qabin? War haddaan dhihi lahaa oo ay dhici lahayd gabadh inaan dhaho, ma saacad layga aarsadaan joogaa? War diintii aaway dumarow? War aaway soomaalinimadii? War ma waxaad magaalada siday ii raadsanayso ayaad ii ugaarsateen? War ma waxaad jabkayga ku rabtiin? War anigoo isku qasmay intaa arki lahaa, hadduu adduunka igu cadimo, nafteyda inaan huraa iga qiimo badan. Ilmahaygii waa dhaafi weyseen, noloshaydii waa dhaafi weyseen, shaqadeydii waa dhaafi weyseen. Kitaabka Alla ayaa noo dhexeeya. Mar dambe qofka igu soo hadal qaado, aniga waa dhibsaday arrintan, 3 sanay taagan tahay, mana u baahni inay igu soo noqoto dib dambe, uguma baahni. Waa la waaye yaa weylak kan kitaabka Allaan ku qancaa. Marka xigtana korkiina iyo sharciga. Laakiinse anigu inaanan dagaalami karin waa inii sheega. Anigu inaad si kaste si kas irideyda dad soo wada istaagtaan, hadda iska badaa, waa igu heraarsantihin, irideyda soo istaagtaan. Maanta saasaa u xirana, maanta garbaduuba ah, maanta naag faceeya oon shalay aqaanay oo shalay aniga shalay gidigiin.
Naagaha maanta aniga gurbaanka ii tumanaya gedigiin, shalay waxaa nii ahaa naagta aad ku nasanayseen, naagta in hor ordaysay, naagta tuulada inaga saaraysay, naagta dirac inii xiraysay. Maanta waxaa isdhahdeen gaalay u jabtee, gaalaa godka noogu jira, dubaha u keena. Lagama yaabo, mana laga yaabo. Iridda haddaad iisoo istaagtaan oo aad i tiraadaan sidaan, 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 hadda dhagaha iniga furaysta, iniga furaysta. Muslimiintana waxaa ka codsanaya oo aan ka codsanaya, waalidaan leeyahay, waalidkee ila hadlay, soojkaygaa ila hadlay, islaamka iga naxaya isoo wacay, war arrintan ka hadal. Ilaahay intaas waa iska dhigi tiraa. Mar dambe kelmadaas waa digasho, iguma digan kartaan. Haddaa iga naxaysa hatii ilmahaada qof loo qaatay waa digasho. Ma aanan dhihin, mana galabadaas. Ilaahay haddaa taqaaniina, kelmadaas way iga badbadatay, way iga badbadatay. Iimaankaygaa weerar aad ku noqoteen laftirkaada islaamka ah.